Ayadoo Cimrigaas ku jirto oo halkaas afkaas intaas wax soo tuurayso, aa laga yaabaa xataa in hadda dabada laga soo wasay.
Qaadid.
Hadda dabada in laga soo wasay. Halkaas subxaan Allah ay ku taagan tahay.
Muxuu ku dhahay kii? Muxuu ku dhahay wiilkii oo intii lasoo fuulay Mawlid hore hore le uridu ku dhahay 90 jirta?
Salaada tukanayo Gurigay ugu tagtay, intuu soo karay Yurubtu joogo cunug.
Ku diidaysa.
Wuxuu dhahay gurigay ugu imaatay, walaalo cod bilaami jalaabiib weyna qabtaa, salaada ka baxuu dhahay, salaada meesheeda ma rabo, ma rabo, salaada agteedna ku hoosuu dhahay.
Ka sheekee.
Haye, waa kahay.
Hay.
Fudurgadii meesha le gaf hadday meesha ku tukanaysa.
Horle horle u kala tuur hadday may may ku dhahdo, wuxuu dhahay guska sujuudda ka saar, way qabsanaya, way
Naag Soomaali waxaa uu ismacanayne, laakiin warka markaa wax gacanta ka saartid waa gelinay, waa midaa kala yaabanaya, ma rabano, iga dhaafno, saama yeer kale fur u qabane, hore ka qaadane, maya aniga ma rabo, afka iga saaran.
Ka
saasa ugu aadine, way dhuuqe, hore ka dhuuqe, wixiina way rabtaa. Maxay isku qaabaysaa in candhada u kala qaabaysaa?
Waxaa isku qaabiyey cajarka, waxaa iiga dhegay bahalka suke, waxaa igu dhegay bahalka leatherka igu dhegay, koraas kaga fujinaya marka.
Haye.
Ah, siilka af u gumbeynaya mogtahay.
Maya. Ninkaaga agtiisa laiskuma qaadiyo, is astur naya naagtaa waa.
Ii dharbaax siilka baby, adaa iskale waxaas dhan.
Allah siilka roob.
Ori ori.
Ma wax kasoo uraya male.
Ha, tinna male, siilsiil xataa ma usoo urooyo.
Haye.
Hadda intaas maxay kaa dhintay?
Siilka.
Meeshaan casharo ka qaata, anagaa nagu mashquulinina.
Siil furuna meesha i yeelan, dharbaaxa la idhaa, dharbaaxa maxaa? Ii dharbaaxa.
Casharo qaata, casharo.
Wallahi adaka beena umalaya suma, wallahi beena sheegin, siilkiisas ugu kala qato baalka barorsan dhac dhac dhacaan ka siiye.
Casharada si fiican u
Naa kaloo oo meelaha sharmuuta iyo keena ku taatay, keena ku siil siil waay asoo xalaalo meeshaan ii yaala.
Qaata. Laakiin suuna kuu xiran, maxaa?
Sunkana.
Ma iga cabsanaysaa?
Sunkan surwaalka waxaa xoogaa may kaamarana igu aadintaa mugtido.
May, ma la arkayo.
Qalad walbaa dhici kara.
Suunkaaga ma la arkayo, caadi waaye. Dhaq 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 oo kasii ka sheekee. Abuu iga dhaafno, adi fiiri qabiilkayga dhana, aniga siilkayga, ani hal su-aalaa qabaa. Qabiilka aa ka dhalatay gabaray, faamilka ku dhalay ama kula dhashtay, maxaa siilkaagaas bushimaha yaryar oo godka ah oo Ilaahay u sameeyey in la toogto oo gus lagu toogto, maxaa sharafta saaray? Ii sheeg bal, maxaa saaray siilkaaga labadaada lugood dhexdooda? Maxaa faamilka iyo qabiilka maxaa magacooda gashay inay waxaan fake ay tahay? Fiiri siilkaaga, adaa iska leh, waxaa ka dhashid adaa isku faafinoosid, adiga aa isku tarinoosid, taran taran maa la dhahaa, adaa siil Hoostaada adaa isku badinaysid, ma fahantay?
Isku badinaysaa.
Nin qabiil uu ka dhashtay uusan ahayn, adaa dhash, dhiiggaaga waa calooshaada.
Naya, qabiilka samcadiisa ku dhisa, qabiil qabiil ninkaasaa kuu qabiil ah.
Abtigaa walaalkaasi ula sheekaysanaa dadka. Siilkayga bishimihiisa maxaa ka galaa? Se waxay ka galaa asmaa wasi lahaa waa may naa kaluu wasooyaa walaalkayga wax ka dhadhalooyaa. Maxaa aniga kana Ilaahay ii qoraa wasaa meel kasta ku dharbaaxaa.
Easy and simple.
Meel kasta iska taabanaynaa dadka dhexdiisa, shaarac walaa shaarac laan, xalaal xalaal saaxiib, ma fahante? Marka haddaa iga xumaanaysid oo aa qabiil isla sheegano, intaasna sooy sooy hore u bax. Haddaa dee famil aa isla nahayna ku xumaanaysid, dee adaa kuu taala, because aniga labadan lugood Ilahay wuxuu igu sameeyey intay nafta i leedahay inaan ka raaxaysto. Sharafna ma kuugu xirno, sharaf darrana ma kaaga imaanayso, maxaa la dhihi jiray, dadnimona ma kaaga dhaceyso. Ilaahay adiga magac gooniyu ku siiyey, qof gooniyaa tahay, anna qof gooniyaa ahay. Maalin gooniyaa dhimanay, anna maalin gooniyaa dhimanaa. Waxba iskama keengelin, been aa isku sheegin.
Hal iil ma wada galayno.
Ha, been hal mar xataa islama keen duugaayo, ma fahanti? Marka abaarna igama jafaysid, kaamana jafaayo. Xisaabtaadana labada malaa'igoo halkaas kuu saaran, Munkar iyo Makiir, dembiga ani iga soo qaadeen magacaaga ma ku bedelayaan. Soo caadi iska dhig, why you care waxaa sameeyaan?
Waxay ayada samaysato ayadaa loo heenayso, waxaa aniga samaystana anaa loo heenayo.
Yes, that's it. Intaas waayabo soo mogid.
Yep.
Ha, marka samaa gabdhahan hadda aqligooda yaree soo kacayaan, waxaan ii sheegi lahaa weligaa cidna ha ku xushmeenin, hana uu ha ka amar qaadanin siilkaaga gudihiisa waxa ku jiro. I'm telling you, waxa adiga ku farxad gelinaya la samee. Maxaa kaa galada qof kale?
Soomaalida Markaa aragtid dhimashada markay noqoto aayadda kullu nafsin daa'iqat ilmowt wanablu'ukum bishari waalkhayri.
Su-aalaha.
Marka Ilaahay nafta mar naftaas waxaa lagu leeyahay marna way dhimanaysaa, janno iyo naaray dhimanaysaa. Marna waxaa lagu leeyahay naftan way dhimanaysaa oo waxay aadi wixii qalad iyo sax ay samaystay Ilaahay ula noqonaysaa. Marna waxaa lagu leeyahay nafta way dhimanaysaa. Saddex mara lagu soo celceliyay kullu nafsa. Midda lagu soo qaadaya mataqaanaa, midda naarta iyo jannada lagu soo qaada bis.
Su-aalo badanaa la isweydiinaya horta inta ka maqnay social media la dhahay malaa'igaha hadda taa sheegayo kale, Munkar iyo Nakiir waa la garan waaya, qofaa la weydiiyey. Atixiyaad qofaa la weydiiyey, dadka caanka isku sheega waaya. Qof kale waxaa la weydiiyey ayad kursi ma ahayd, ma aqaan, waxbaa lagu xiray akhri. Qof kale waxaa la weydiiyey simple, shanta tiiro Islaam sheeg, wallahi may sheegin. Anagana waa naqaanaa siil iyo gusna lagaaga sheekeynaa, ka sheekee, ka sheekee, intaas dhan anaga waa naqaanaa iyo ka badan.
What?
Muxaafid waaye ninkaan aa ujeedid.
Five pillars of Islam, six.
Ma la yaqaano, ka sheekee. Anaga waxaas waa naqaanaa, dhankana waa naqaanaa, laakiin
Horta social media hadda imaanaysa xorriyad diinta soo baro.
Dad xun, dad xun, dad xun yani.
Because Soomaalida marka qaarkood diinta kuu soo isgelinayaan, ku imaanayaan, aysaa maa tahay, iska soo adkay.
Dhegeyso. Absolutely. Yes, marka anaga dee hanagu soo
Kuwo waxaa jira oo xitaa ma arkin diinta aa aqaanin, aayad Qur'aan xitaa kuusoo daliili karin, xadiisi afkaasay wataan, afka xoogle.
Waxaa qalbiga iga saaraa iska aamuse.
Ah, waa laga tagaa markaas.
Qanacdo.
Shibaa laga dhahaa. Falyawma laa dulmu nafsa shayan walaa yujzawna ilaa maa kuntum taclamuuna lahaa.
Sax.
Ah, dulmi ani wax dhan kugu sameynaya idaaf. Suurata Yaasiinay ku jirtaa, waa laga aamusaa.
Aad iyo aad. Marka horta alxamdulilah, inta oo waxaa maalin walba wallah waa u duceeyaa, ama cadow ha ugu aada ama ugu caan dadka ubaxa oo hadda soo baxaayo oo Muqdisho iyo Afrika ku dhibaateysan oo Soomaalida ah, wallahi waa idiin soo duceeyaa dhalinyaro, wallaahi bilaahi been ani waxaan necbahay dadka waaweyn, been maku sheegaya. Maxaa dhahaa dadkan oo mustaqbalka sugaayo oo raba inay adduunkan labada beri ay iska raaxaystaan oo nolol fiican, shaqo meel leh, amni meel leh ay imaadaan. Horta Ilaahay idinka soo nabad aruuriya meeshaan silaca ku jirtiin iyo godkaa mugdiga ah. Qalbi dhagax caadiya lagaa dhigaa, ma fahatay? Meeshaas haddaad joogtid.
Allah naga soo qaado. Rabbana laa tuzig quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma Innaka anta alwahaab.
Waxaa lagu leeyahay.
Ilahay naga soo saaray.
Ha, waxaa lagu leeyahay, waxaa lagaa dhaadhicinaa inuu qofkii xurnimo oo ama ma arkin oo isheeg, what do you say, maxay ahayd horta af Soomaaliga ii gooye?
Xorriyad qof haysanin mise xorriyad qof haysto?
Maya, dadka oo wadamada amniga jooga sida annaga camal oo dee dabeecad gooni ahna leh oo go-aan goostay inay dee cidna weji siinin, waxaa lagaaga dhigaa dad xun, Ilaahay ka goostay, ceebeysan. Waxaas dhan been waay, dhegha u dhigan, faatay. Haddaa maanta idinka joogi laheedeen meesha aad joogno, sida liila dhaqmana lagula dhaqmi lahaa amaaba kasii dar lehed sida hadda maanta aa ahay. Naag weli hagoogana ahay, weli waxaa ahay naag gurigeeda 18 sano hadda kusii socoto, 15 sano, 16 sano, 17 sano kusii socda hadda. Hal guri meesha ku qoysta inaan ku qalalsado, habeen walba nin ma u hoydo, meeshaana iska joogaa. Ilaahay wuxuu irsaaqada iigu soo dhiibay ninkaas iska cunaa iimaankeyga.
In Allaha yarzuqu man yashaau Ilaahay noo soo wadiyo.
Biqayri xisaab, ma fahanti? Laakiin waxaa diiday mataqaanaa in halkaas laiga istaago. No, no, madaxa in laiga istaago waa diiday because waa nacay, waa iga soo horbooday, amar ku taagleynta waa iga soo horbooday.